إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan bishii barakeysanna gaarsiiyey annagoo caafimaad qabna. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna sanadkan kiisa kale. Ilaahay ayaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxay igu qoran ducaadda Ilaahay khayraa siiya subxaanahu wa tacaala kelimo ku saabsan sideen u saxnaa tilaawada Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka Kariimka ma la mid yahay sidii joornaalada iyo waxyaabaha kale sida loo akriyo ma la mid yahay, mase wuu ka duwan yahay, siyaaba ka duwanaa loo akriyaa? Qur'aanka Kariimka sideen iskaga saxnaa? Xuruufta hijaa'iga ah alfaad tacabudi waay. Xuruuftan xaraf kasta waa xarfulcibaada waay. Xuruuftan sidaan doonama u akrin karnaa mase sidii Nebiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay oo xaraf kasta in xaqiisa la marsiiyo ahayd? Saan la soconna Qur'aanka Kariimka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa soo dejiyey lowxulmaxfuudka. Jibriil ayaa loo soo dhigay calayhi salaam. Jibriilna nebiga ayuu baray sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanka saan la soconna wuxuu nagu soo gaaray silsilad. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka Jibriil wuu ka saxay. Jibriila mucallim ahaa, nebigana arday ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Saxitaankiisa talaqiyuu ku qaatay, Jibriil ayuu mubaasharatan kaga qaatay Qur'aanka. Wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Talaqigaas ayuu Qur'aanka nagu soo gaaray. Annagana waxaan doonaynaa in talaqigaa uu nagu soo gaaray aan ku wadna oon ummaddii kaga sii saxna, wax saxna ummadda loo sii gudbiya. Sidee Qur'aanka u saxinaa? Qur'aanka saxitaankiisa waa waajib inaad saxdo Qur'aanka ood qur'aan saxan akhriso ood xuruufta sifaadkiisa xarafkan iyo makhrajkiisa aad ilaaliso waa waajib. Xarafkan waddadu lahaa inaad marsiiso waa waajib. Amaa alcilmu bihi fardu kifaaya, cilmi ahaan markaan u maranayno waa fardu kifaaya. Cilmihii markii loo baranayo kutubta sida Tuxfaha, Jazariyaha, kutubta ee fanniga ku soo ka timaaday kulligood inaan u barno markaan baranayno waa fardu kifaaya. Amaa tadbiiqu axkaamihi, axkaamtan siday ahayd inaan siina xaraf kasta xaqiisa aan sugno oon isbaatino waddada lahaa aan marsina, ayadana waa fardu cayn. Fardu caynkaas waxaa laga rabaa qof kasta, gabar kasta muslimad ah, wiil kasta muslim ah, waa looga baahan yahay in ay la yimaadaan. Sidaan la soconna xuruufta hijaa'iga waa 29 xaraf. Xuruufta hijaa'iga 29-ka xaraf, xaraf kasta wuxuu leeyahay meel uu ka soo baxo iyo sifo loo tiirinayo. Xaraf kasta sidaa doonto ma akrinaysid, makhrajkiisii aad ka soo saaraysaa, sifadiina waad siinaysaa u lahaa. Intaan u gudbin xaraf kasta makhrajkiisa iyo sifadiisa inaan intaanan ka hadlin, waxaan rabnaa inaan ka hadla xuruufta hijaa'iga say u dhan yihiin. 29-ka xaraf waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood. Qayb mar kasta waxay kaa rabtaa inaad yarayso, alxuruuf almuraqaq daa'iman. Qayb waxay kaaga baahan tahay mar kasta inaad yarayso, haddaad weynaysa waa qalad iyo laxni baa kaaga imaanaya. Qaybta labaad alxuruuf almufakham daa'iman, xuruuf mar kasta la weyneeya. Qaybta saddexaad alxuruuf almuraqaq taaratan wamufaham taaratan, xuruuf marna la yareeya marna la weyneeya, xuruuf marna la yareeya marna la weyneeya. Laakiin waxaa ku xiran qaybta saddexaad shuruud. Markaad yaranayso waxaad u fiirinaysaa shardi, maxaa ka horeeya qawaaciddii, qaacidaa ku degsan shardigiisaa fiirinaysaa. Markaa weyneynaysa sidoo kale shardi u yallaad fiirinaysaa. Insha Allahu kulli waan u tegi doonaa biidni illahi kariim. Xurufta 29-ka ah yaan rabnaa insha Allahu saddexda qayboon kala sheegna inaan u kala qaadno, kadibna makhaarijtooda aan sheegna iyo sifaadkii ay lahaayeen. Insha Allahu la socda, waana tarkiiska si fiican u saara. Xuruufta saddexda qaybood qaybina waxaan dhahnay qayb mar kasta waa la weyneeyaa, qaybna marna waa weynaataa waa yaraataa, qaybna mar kasta waa la yareeyaa. Qaybta mar kasta la weyneeya waa 7 xaraf. Toddobadaa xaraf waxay u yaqaanaan culammadii fannigaan lahayd xuruuf alisticlaa. Xuruufta la weyneeya oo toddobada ah yaan rabnaa insha Allahu tacaala awalan aan ku hormarno. Xuruufta la weyneeya toddobada ah, weyneynta la weyneynaya waxay leeyihiin maraatib. Ayagoo la weyneynaya waxay sii leeyihiin darajaad iyo maraatib. Maraatibta ay leeyihiin waa shan martabo. Shan martabad ay culamadu kala qaadeen. Shantaa martaba waxaa la rabaa inaad tilaawadaadii aad ku tadbiiqiso, dul saarto. Martabad koowaad iyo martabada labaad, martabada saddexaad, martabada afaraad, martabada shanaad. Xurufta toddobada ah shantaa martabada kala siinaya. Waxaa u weyn haddii xaraf la weyneeya intuu kor dhigmo uu alif ka daba dhaco, martabada ugu sarreysa ay dhahaan culammada. Haddii xarafkan martabada ugu sarreysa isticlaa aan geersiinayo waa kee? Waa intuu hadduu kor dhigmo maftuux maca alif, waa xaraf isticlaa oo kor dhigmay uu alif ka daba dhacay. Xarafkaa la weyneeya hadduu intuu kor dhigmo uu alif ka daba dhaco waa aclaa martaba lixarfi listiclaa. Sida maanta haddaan dhaha maalan ka soo qaad khaalidiin, khaalidiin, maanta xarafka khada ah waa kor dhiganya, waxaa ka daba dhacay alif, waana xaraf isticlaa ah. Maadaama hadduu intuu kor dhigmay uu alif ka daba dhaco, waxay dhaheen culamada martabada ugu sarreyso fadhiya xarafka. Martabada labaad waa wabacdahu almaftuuxu min duuni alif, wa bacdahu almaftuuxu min duuni alif, waa xaraf isticlaa oo kor dhigmay uusan alif ka daba dhicin, xaraf la weyneeya uusan alif ka daba dhicin. Sida maanta waxaan dhahnay khalaqo, khalaqo, xarafka waa kor dhigan yahay laakiin alif kama daba dhicin, xuruf kale ka daba dhici karta. Martabada saddexaad waa hadduu godan yahay xarafka la weyneeya, hadduu godan yahay sida khuliqo am khuliquu, xaraf godan waaye martabada saddexaad. Martabada afaraad waa haddii xarafka isticlaaha oo la weyneynaya hadduu reemo waaye, hadduu reemo sida mithla akhladah, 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 maanta xarafka wuu reeban yahay. Martabada afraad ay dhaheen culamada. Martabada shanaad waa haddii xarafka la weyneeya uu hoos dhigan yahay, xarafka la weyneynayo hadduu hoos dhigan yahay waa martabada shanaad, sida khiyaana, khiyaanatan fanbid ilayhim. Maanta khada maanta way hoos dhigan tahay, waxaan leenahay martabada shanaad ay fadhidaa. Waxaan dhahnay waxaa u horreeyay martabada koowaad maftuux maca alif, waxaa ku xigay maftuux min duuni alif, waxaa ku xigay madmuum, waxaa ku xigay saakin, waxaa u dambeeya maksuur. Sheekha markuu martabada shanaad sheegay oo shanta martaba u sheegay, fa haadihi khamsun ataaka dikruhaa markuu yidhahday kadib wuxuu dhahay fahiya wain takun biadnaa manzila fakhiimatun qadcan min almustafila. Haddii xarafkan la weyneeya oo mansilada ugu hooseysa uu jooga, ilaa waa kii maksuurka ah isaa ugu hooseeye, Wuxuu ka wen yahay kii la yareynayay. Xarafkii istifaalka ahaa xuruufta la yareynayay ayuu ka wen yahay. Lidaalika meesha waxaa kuu muuqda xuruuftan isticlaaha ah inay shan darajo qaateen. Shantaa darajo, darajadii ugu hooseysay waxay ka weyn tahay kuwii la yareynayay. Marka yareyna kuma taalla, xuruufta waa in isticlahooda la siiyaa, tafkiimkooda u taga ay tagaan. Xuruufta hadda aan ka sheekayna waa kuwe? Waa todoba xaraf waaye. Waa sood iyo dood iyo doo, doo, qoof, khaa, ghayn. Waa todoba xaraf. Xuruufta haddaan ka sheekayna waa todoba xaraf. Waa kuwe? Sood, dood, doo, doo, qoof, khaa, ghayn. Waa xuruuf listiclaa aan hadda ka sheekaynayna, waa todoba xaraf, waxayna qaateen shantaa martabad oo hal xaraf ka mithaalinay. Waxaad fahantay in xuruuftaa ay weynaadaan, weynaynta la weyneynayo ay leeyihiin shan martaba. Maraatibtaa la rabaa inaad wax ku wada. Marka darajaadkaasay u kala fadhiyaan, darajaadkaasaa la rabaa inay tilaawadaada ahaato. Waxaa ku xiga haddii xarafka isticlaaha ah ay ishtibaahul xuruf kaa dhex galaan, haddii lacala ishtibaahul xuruf kaa dhex galaan, waxaa ku weysaa miqdaarkiisii bas ah. Ilaa xarafka inta asoo gudaha ku jiro iyo xuruf inta kama xarafa inta ka maraya, intuu ka maraya, intuu ka maraya, waxaa la rabaa inaad miqdaarkiisii iyo xadkiisii aad markasta u ilaaliso. Ishtibahaas waa iska jiraysaa, xurufta inay kaa raacdo lama rabo. Maanta laba xaraf waxaan isticlaa meesha taalla, inta khaa jirta dhexdaa xaraf yaroo laamaa ku jira, geeska waxaa jira xaraf kaloo isticlaa ah. Laamka dhexda ku jira waxaa la rabaa inaad ka ilaaliso labada xaraf oo geesaha kaa jirta kaa weyn. Xaraf xuruftan weyn waa inaad ka ilaaliso, inaad israaciso lagama doonaayo. Hadday kula weynaadaan hadhow waxaa leeyahay qofka xuruftii xarafkii yaraayo weyneeyey wuxuu ka raacaya xurufta la weyneynayo. Inaa hal mar isla wada yar islama doonayo, waa inaad kala ilaaliso. Waxaan fahnay xurufta isticlaa oo todobada heed iyo maraatibtoodii. Kasoo gudub, waxaan soo gudbaynaa xuruufta marna yaraata marna weynaata. Yaa ii sheegaya xurufta? Waxaa jirta xuruf marna yaraata marna weynaata. Yaa ii sheegaya? Haye, haye, kow hal xaraf. Haye, kan kale waa haye, ra waa sheegteen. Haye, yaa kale? Yaa xurufta marna la yareeya marna la weyneeya yaa sheegaya? Qofkii sheegaya tartiib ha qabto. Haye, bismillah, ha ka jawaaba. Xurufta mar la yareeya mar la weeya, haye, yaa ka jawaabaya? Haye, maasha Allah, waad cabsateen aan filaya. Xurufta mar yarata marna weyta waa saddex xaraf waaye. Waa alalif wallaam walraa. Alif, laam, raa, saddexda xaraf waaye. Saddexdaa xaraf waana la weynaa, wayna yaraadaa. Alifta way weynaataa, marna way yaraataa. Sidee weynaa, sideen way yareeyaan? La socda. Marka alifta waxay weynaataa haddii xuruufta hadda aan kasoo sheekeyna hadday ka hormaraan. Alalifu tatbacu maa qablaha, saasay dhahaan culamada. Alifta waxay raacdaa wixii ka horeeya. Haddii waxa ka horeeya hadduu xaraf weyn yahay, way la weynaanaysaa. Haddii waxa ka horeeya xaraf yar uu yahay, way la yaraanaysaa. Sidaa doonto uma akrinaysid, waxaad marsiinaysaa waddadii lagu jeexay ee qawaaciddii culamada ay dejiyeen iyo siduu nagu soo gaaray tilaawadiisay nagu soo gaartay. Sababtoo ah haddii lacala alifkan xaraf isticlaa u raaco, haddaad yarayso hadha waxaa leeyahay mulaaxada ku saarmayso. Alifta hadduu xaraf weyn ka hormara la weyney, hadduu xaraf yar ka hormara la yaray. Maanta waxaan fiirinaynaa hal kelima. Kelimada aliftii waxay noqonaysaa marna way weynaanaysaa, marna way yaraanaysaa. Hal kelimaan ku dhawaaqaya, fiiraya. Maanta haddaan dhaha ka warrama ashqooha, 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 alifti maxaa ka muuqda maanta? Alifti ma wada weynaatay? Alifta misla wada weynaatay? Maadan fahmin mithaalka. Alifta hadda ma wada weynay mase waa seen yeelay? Yaa ii sheegaya sida hadda alifta aan yeelay? Laba xaalad ayay martay, xaalada yaa ii sheegaya? Haye, baaraka allahu fiik, maasha Allah. Xaaladda koowaad waa weyneeyey, maxay weynaatay? Fiiri, ash o alifaa ka daba dhacay, soo maaha? Xaaladda labaadna haa ay noqotay. Aliftii maxaa ka hormaray markan dambe? Xaraf yaraa ka hormaray. Waxay samaynaysaa marka aliftii marka hore way weynaatay, marka dambe way yaraatay. Ashqooha, Ashqaaha. Waxaa laga cararaya ma garanaysaa? Waa inaad tidhaahda ashqooho, qalad waay, waa iska wada weynaysa. Ashqooho waa tilaawa khaadi'a. Haye, ashqaaha sax miya ayadana? Kulli waa qalad, labada waa la diiday. Sida saxda waa tan ashqooha, ashqooha. Waa ka alifta waxaa ogaatay inay marna ku weynaato, marna ku yaraato. Alifta waxay weynaataa hadduu ka daba dhaco, haddii xaraf la weyney hadduu ka hormaro se la yara alifta se yeelaynaa, waa la weyneynayaa. Goormee la yaraynaa alifta? Hadduu ka hormaro xaraf yar, hadduu ka hormaro waa la yaraynaya. Haddee waxaan tusaa iyadoo kelimo gashay, halka kelima marna ay weynaatay, marna ay yaraatay. Hadda iyadoo kuu madax bananaa ku tusinaya. Maanta waxaan dhahay qaala qaa'il, qaala qaa'il. Maanta alifta maxaa ka muuqda? Alifta ma yarta maanta, way weynaatay. Waxay la weynaatay xarafkii isticlihi ka hormaray awgiis. Haye, waxaan dhahay maa laha, maa laha. Maxaa ka muuqda meesha alifta hadda maanta? Way yaraatay, soo maaha? Ha, waxaa kuu muuqda maanta xarafka alifka ah inuu marna weynaada, marna yaraada. Markuu qur-aanka kuu dhex galo, waxaa la rabaa inaad fiiriso xaaladihiisi. Goormuu ku weynaaday? Iska jir xaalada ku weynaanaya. Goormuu yaraaday? Waa ka waa iska akrinaya, sax ma aha, waa iska akrinaya. Haddaad tiraahda hadhow waa mulaaxada ku imaanaysa. Xurufta marna yaraatay, alif aan fahnay. Alif marna waa yaraataa, marna way weynaataa. Alifta goorma yaraataa? Xaraf yar hadduu ka hormaro se la yeelaya? Waa la yaraynaya. Goormay weynaataa? Xaraf la weyneeye hadduu ka hormaro waa la weyneynaya. Waxaa usoo gudubtaa laam, lafduljalaala, allaam, xarfu laam waa la yareeyaa, waa la weyneeyaa. Wuxuu yaraana, waxaa la weyneynaya hadduu ka hormaro kordhig iyo godaal. Hadduu ka hormaro waa la weyneynaya. Laamta lafduljalaala aan sheegayna waa Allah iyo allaahumma. Hadday gasha, hadduu haddii laam haddii xarafka u galo waa la weyneynayaa. Hadday godaal iyo kordhig hadduu ka hormaro waxaa la yaraynaya. Hadduu hoosdhig ka hormaro waa la yaraynaya. Maanta waxaan dhahay faqaala lahum rasuulu llahi naaqata Allah. Allah maxaa ka muuqda maanta? Weynaan. Rasuulu maanta maxaa ka hormaray? Godaala ka hormaray. Naaqata maxaa ka hormaray? Kordhig. Way weynaatay allahda. Bismi illaah. Haye, allah ma weyna tusaa yaraatay haddana way yaraatay. Maxaa ka hormaray? Hoos dhiga ka hormaray. Haddii hoos dhig ka hormara way yaraatay. Godaal iyo kordhig hadduu ka hormara way weynaatay. Sidoo kale waxaa lamid ah allahuma lamid ah waid qaala Ciisa bnu Maryama allahumma, Maryama allahumma. Maryama maanta maxaa ka hormaray? Fardha kordhiga ka hormaray. Maryama waa kordhigan tahay. Waid qaaluu allahumma, ayad maxaa ka hormaray? Waid qaaluu allahumma, weynaan waay, waa la weyneynaya. Hadduu hoosdi ka hormaro waa ka mithla qul illaahumma, qul illaahumma. Waxaa kuu muuqata lafdu jalaalaha hadduu kordhig iyo godaal ka hormaro waad weyneynaysaa, hadduu hoosdhig ka hormarana waa yaraynaysaa. Ma ahan lafdu jalaalihii markaan doonaan weyneynaya, markaan doonaan yaraynaya. Waa in hadda xaaladan ku sheeg aad ku wado. Waxaa kaloo timaadaa xarfu ro, xarafka u imaaw. Xarafka culammada waxay dhaheen waa la weyneeyaa, mar wuu weynaadaa xarafka, marna wuu yaraadaa, marna daatul wajhayn uu noqdaa. Saddex qaybood ayuu qayba xarafka keligiis, saddex jiho ku imaanaya. Waxaan dhahnay mar wuu weynaanayaa, mar wuu yaraanayaa, marna muxuu ku imaanayaa laba weji. Xarafka hadduu sideed nooc ku yimaado waa la weyneynayaa. See fiican ula soco. Hadduu sideed jiha ku yimaado hee waa la weyneynayaa. Hadduu shan jiha ku yimaadana waa la yaraynayaa. Hadduu 12 jiha ku yimaadana waa dulwajhayn. Kam hada alxukm? Cadid hada kam? Sideed nooc hadduu ku yimaado weynena laga rabaa. Shan weji hadduu ku yimaado maxaa laga rabaa? Yarayn inaa yarayso. 12 jiha hadduu ku 12 nooc hadduu ku yimaado maxaa laga rabaa? Waa dulwajhayn, waa laba weji u yeelanaya. Mar inaad yarayso way ku banaantay, inaad weynaysana way ku banaanaysaa. La soco marka, si fiican la soco. Xarfu raa oo kordhigan waa la weyneynaya. Hadduu xarafka xarfu raa oo kordhigan waa la weyneeyaa, sida Ramadaan, ro Ramadaan.
Alraxmaani alraxiim waa kordhigaya, sax? Maxaa la iska rabaa? Tafkhiim, weynena laga rabaa. Hadduu godan yahay waa la weynaya sidoo kale. Rusiquu yashkuruun waa kaa. Hadduu reeban yahay waxa ka horeeya uu kordhigan yahay ayadana waa la weyneynaya. Hadduu reeban yahay waxa ka horeeya uu kordhigaysa la yeelaya, waa la weyneynaya. Min marqadina, marqadina, marqadina. Hadduu reeban yahay waxa ka horeeya uu godan yahay ayadana waa la weyneynaya. Wa aati da alqurbaa, alqurbaa, alqur'aan mufakham waa la weyneynaya. Meeqaa marayna hadda? Yaa ila socda? Afaraa marayna, soo maaha? Haddii lagu istaaga ra'dii, waxa ka horeeya uu reeban yahay, waxa kasii horeeya uu kordhigan yahay, ayadana waa la weyneynaya. Ra'diyaa lagu istaagay, haddii xarafka lagu istaagay muxuu qaadan jiray? Sukuun, soo maaha? Ilan carabta xaraf xarakaysa kuma istaago, waxaadir alwaqfa bikullin xaraka, xaraf xarakaysa laguma istaago. Ra'diyaa ku istaagay, waxa ka horeeya waxa waaye waa xaraf reeban, waxa kasii horeeya waa xaraf kordhigan, ayadana waa la weyneynaya. Sida waalfajr, waalfajr, alqadr, alqadr, waa la weyneynaya. Shardiga lixaad, haddii sidoo kale ra'da aan ku istaago, waxa ka horeeya uu reeban yahay, waxa kasii horeeya uu godan yahay, ayadana waa la weyneynaya. Wa ila Allahi turjacu lumuur, alumuur yaxuur. Ra'da way reeban tahay, xaraf reebanaa ka horeeya, xaraf godanaa kasii horeeya. Waa shardiga lixaad waay. Shardiga toddobaad, hadday ra'da reeban tahay ee kasra caarida ka hormarto, hadday ra'da reeban tahay ee kasra caarida ay ka hormarto, ayada sidoo kale waa la weyneynaya. Sida am irtaabuu, in irtabtum, in irtabtum, irjic ilayhim, irjic ilayhim. Shardiga toddobaad waa kan. Sideedaad, hadday ra'da reeban tahay, sukuun asli ay reeban tahay. Kii hore ra'da way reebantay, sukuun caarida ka hormarsameen. Hadda ra'da way reeban tahay, waxaa ka hormaray kasra aslaa ka hormartay, waxaa ka dambeeya xaraf la weyneeya ka dambeeya ra'dii, xarafka la weyneyna wuu kordhigan yahay, waxayna galeen hal kelima, aydan ra'da waa la weyneynaya. Alraa saakin saakina wa qablaha maksuur wa bacdaha xarf isticlaa maftuux wa jumica fi kalimatin waaxida. Ayadana qur-aanka waxay kusoo arortay shan mawdic, shan meel ay kusoo arortay qur-aanka, 30-ka jusba shan meel ay kaga timaaday bas ah. Shantaa mawduuc iska xifdi, iska jir. Waxaan dhahnay haya ku celina shan. Rada hadday reebato, maxaa ka hormaray? Hoos dhig. Maxaa ka dambeeya rada? Maxaa ka dambeeya? Xaraf isticlaa, soo ma aha? Isticlaa maxaa saaran? Kordhig. Maxayna galeen? Hal kalima, wa jumica fi kalimatin waaxida, waa la weyneynaya. Sida qirdaas, firqah, wa irsaada, labilmirsaad, mirsaad. Shanta mawduuc ay kusoo arortay waa mid waxay ku jirtaa Ancaam, qirdaas, falowlaa nafara ay maxaa ku xigay? Min kulli firqa, firqa. Marka waxay ku jirtaa iyadana suuratu Attawba. Wairsaadan liman xaaraba Allah, intay ku jirtaa iyadana? Isla Tawba. Ina jahannama kaanat mirsaada, mirsaada. Intee waa iyadana? Labilmirsaad. Intee ku jirtaa iyadana? Suurat lfajr. Shanta mawduucay kusoo aroortay. Waxaa fahantay sideedda xukun ay qaataraada, sideedda xukun waa la weyneeyaa, ha isku yaraynin. Sideedda xukun raada wanfakham daa'iman, waa la weyneynaya mar kasta. Haddaad yaraysa waxaan leeyahay xarafkaa raada waa kaa yaraaday, tarqiiq waay, xukunkeeda wuxuu ahaa tafkhiim. Sideeddaa shardi iska fiiri kuna intibaah insha Allah markaa akhriyaysa tilaawada. Aan ku celina hal mar, aan dul marna. Hadday kor dhiganta raada waa la weyneynayaa, hadday godan tahay waa la weyneynayaa, hadday reeban tahay waxa ka hor ay kor dhigan yahay sidoo kale waa la weyneynayaa.
Hadday reebanta waxa ka horreeya uu godan yahay, ayadana waa la weyneynayaa. Hadday ra'di reeban tahay, waxa ka horreeya xaraf reeban uu yahay, waxa ka sii horreeya xaraf reeban, waxa ka sii horreeya uu yahay xaraf kordhigan, waa la weyneynaya. Shardiga lixaad, ra'di way reebanta sidoo kale, waxa ka horreeya wuu reeban yahay, waxa ka sii horreeya godan, ayadana waa la weyneynaya. Ra'dii shardiga sideeda, shardiga toddobaad, ra'dii way reebantay, waxaa ka hormartay kasra caarid ah, ayadana waa la weyneynaya. Shardiga u dambeeya oo sideedaad ah, ra'dii oo reebantay oo kasra asal ay ka hormartay, waxaa ka dambeeya xaraf la weyney uu noqday, xarafka la weyneynaya uu kordhigmay, waxayna galeen hal kelimay galeen, sidoo kale waa la weyneynaya. Maxaa fahanta hadda sideeddii shardi oo la weyneynaya ra'da? Maxaa inoo dhiman? Shanta shardi oo la yareynaya iyo waxaa inoo haray 12kii. Xisada nooma filnaan filaya, xiso yar, xisada iska maxduud ah. Insha Allahu waa xiso kale, insha Allahu Ilahay idinkiisa aan kaga faa'iidaysan doono hadduu Ilahay qadaro. Xisadii iska dayiq ah. Insha Allah waxaa inoo hari doona shantii la yareynaya iyo 12kii dulwajeenka, waa inoo dhinaanahay biidnillahi kariim. Xiso kale aan kaga faa'iidaysan doonaa, laakiin waxaa ogaatay inta la weyneeyey, raa'adkii la weyneeyey waa intaa. Waxaa u soo gudubtaa wixii intaa ka soo hara waa xuruuf yar yar ah, waa xuruuf muraqaq daa'iman, xuruuf muraqaq daa'iman, mar kasta waa la yareynaya. Toddoba xaraf waa weynaysa, waa xuruuf isticlaa. Saddex xaraf waxaa dhahday marna way weynaadaan, marna way yaraadaan. Meesha maxaa kaga baxay? Toddoba waxaa ku jirtaa, saddex ku dar meeqa waay? 10. 10 xaraf haystaa. 10-ka xaraf waad fahantay. Inta ka soo harta waa xuruuf alistifaal, waa xuruufta la yareynaya ayaga sidoo kale. Maxaa inoo soo haraya? Mise inoo soo haraysa? 19. 19-ka xaraf soo hartay waa la yareynaya mar kasta, xuruuf muraqaq daa'iman, ha isku weyneyn. Maanta haddaan dhaha ka warrama alxamdu, haddaan dhaha sax mise qalad waay? Al ma qaldan mise saxanaya? Waa qalad waay, ila xuruufta waa la yaray. Al xaraf muraqaqa waay. Wixii intaa ka soo haraa muhim yaray. Marka xuruufta kule waa yaryihiin. Hadda waxaa fahantay looxad guud ah inay xuruuftii saddex qaybood kala qaybsameen: qayb inay ku weynaata, qaybna inay ku yaraata, qaybna ay dulwajhayn ay tahay, oo bimacnaa inaad ku weyn marna waa weynaynaysaa, marna way ku yaraanaysaa. Intaa waxaan fahmay ijmaalka guud oo 29-ka xaraf ah. 7 xaraf waa la weyneeya mar kasta, saddex xaraf marna way weynaadaan, marna way yaraadaan. Inta soo hartay sila yaraya waa la yaraynaya daa'iman. Intaas aan sheegnay iyo hadda insha Allahu tacaala xaraf kasta iyo maqrajkiisaan sheegayna, xaraf kasta iyo meesha ka soo baxo iyo qaabka looga dhawaaqo. Qof kastoo ku talagal isku day marka xarafka inaad maqrajkiisa ka soo saarayso iyo dhawaqiisa qaabka uu yahay waa lagaa rabaa. Waxaa inoo horreeya hamza. Hamzaan ka bilaabaynaa. 29-ka xuruuftii hijaaga hadda guda galnay, dhawaqoodaan guda galaynaa insha Allahu tacaala, iyo qaabka iyo makhrajkooda iyo qaabka looga dhawaaqo. Hamzada intay ka soo baxdaa ayay sheegaya? Hamza intay ka soo baxdaa? Aqsa alxalq. Maxaa laga wadaa aqsa alxalq? Maxaa laga wadaa? Yay af Soomaaliyeenahay. Aqsa alxalq waxaa laga wadaa bimacnaa dhuunta hee meeshay ka bilaabato oo halka ah, halka meeshay dhuunta ka bilaabato waa aqsa alxalq. Marka meeshay dhuunta ku dhamaatana waa halkee? Halkaa waay. Marka hamzada halkaasay ka soo baxdaa. Hamzada intay ka soo baxdaa? Halkaasay ka soo baxdaa. Hamzada halkaa hadday ka soo baxdaa waxay ku jirtaa sifadeeda, sifooyinkeeda wax ka sheegayn. Hadda makhrajkood fahanteen. Sifooyinkeedana, sifooyinkeeda hamzada waxay ku jirtaa xaraf majhuur, xuruuf aljahri ay ku jirtaa. Waxaa kale ku jirtaa xuruuf shidda. Jahri iyo shidda waa taqaani, waa laba sifo culculus. Jahri waxaa waaye bimacnaa inxibaas jaryaan annafas, neefta kaa xirmayso dhab, neeftaa dhan way xirmaysaa. Shidda ayay sidoo kale sifatu shidday ku jirtaa, isla hamsadii xuruuf shidday ka mid tahay. Shiddana maxay ahayd? Inxibaas jaryaan asawt. Waxaa isu imaaday bilmathal jahriga oo ahaa inxibaas jaryaan annafas, neefti way kaa xirantay. Waxaa kaloo kaa xirmaya inxibaas jaryaan asawt, sawtkiina wuu xirmay. Meeshii war maa jira, sawtkiina wuu xirmay, neeftina way xirantay. Xir marka hamsadii ma waa ku dhawaaq, ma waa makuul waka inxibaasa ku dhacay, xarafka wuu xirmaya. Xarafka marka sifadiisa waa iska jira, sifooyinka culculus le, sifooyin fara badan le, laakiin laba sifa ugu muhiimsan. Hamsada maanta waxaad ogaatay makhrajkeeda, waxayna ka mid tahay xuruufta he, xuruuftay ka mid tahay xuruuf alistifaal, xuruufta la yareeya ka mid tahay.
Xurufta la yaray kamid tahay. Hamsada maqrajkeeda waa fahantay. Xuruf aan meesha garsana waa xurufta la yaray, waa xuruf listifaal. Ba aan ku xijinayn, xarfu ba. Xarafka intuu ka soo baxaa asigana wuxuu ka soo baxaa shafatayku ka soo baxaa bishimaha. Muxuuna ka mid yahay? Xuruftu ka mid yahay xurufta xurufta la yaray ka mid yahay. Waa xurufta la yaray. Sifooyinka si fiican soo fiiriya, sifatu shidow galaa, sifooyinkiisa waa fara badan yihiin, laakiin waxaan ogaanaynaa xarafka makhrajkiisa iyo sifadana ugu muhiimsan, ma weyn mise waa yaryahay. Bada waxay ka mid tahay xurufta la yareeya. Dhawaqeeda fiiriya, waa shida iyo jahri ku jirta ayasoo kale. Ba waa kaa ba qurwaq ba ha ba waa kaa sifatu shida wa sifatu jahri ka muuqanayso. Haye, taada intay ka soo baxdaa? Xarfu taa intuu ka soo baxaa? Haye, intuu ka soo baxay? Ay sheegaya xarafka. Xarafka wuxuu ka soo baxaa carabka fiidiisa hore iyo ilkaha sare jiridooda ama salkooda. Waa kaa taa taa at taa. Haye, xarfu thaa ath. Xarafka intuu ka soo baxaa? Thaa intuu ka soo baxaa xarafka? Wuxuu ka soo baxaa carabka fiidiisa iyo foolasha sare fiidooda hore, darafu lisaani maca daraf athanaaya alculya, xarfu thaa. Haye, jiim. Haye, xarafka intuu ka soo baxaa? Jiim wasadu lisaan, carabka dhex bartamihiisa maca alxanik alaclaa, adoo ictimaadaya. Ha, jiim jiim jiim.